Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan halka sare idinka tuso, waxaa halka sare aad ka aragtaa in hotspotka aan usii daayey qeyb ka mid ah asxaabta oo mataqaana khadka isticmaalaysa. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kuu guda tusi doonaa haddii internetka adiguna sidaas oo kale aad dadka ugu sii dayso, balse dadka aad usii daysay ay kala isticmaal bataan. Waxaa laga yaabaa qaar kamid a inay TikToka ku daawadaan, waxaa laga yaabaa qaar kamid inay YouTube-ka galaan oo muuqaalo dhaadheer ay soo dejiyaan, marka inuu datadii cararto. Haddaba adigoo ka wada joojinayn dhammaan dadkaasoo dhan, shaqsi iyo laba raba inaad ka joojiso, ayaan muuqaalkan kuu wada tusi doonaa si aad mid iyo laba uga joojiso, inta kalena uu khadka ugu sii shaqeeyo. Waxaynu sameynaynaa shaashadda qaybta sare soo jeedno, waxaynu xajinaynaa hotspotka. Kabacdi waxaynu eegaynaa dadkaynu khadka usii daynay kuwa aadka u isticmaalka badan. Hadda tusaale ahaan labadan mobile ayaa igu xidhan. Labadan mobilka koowaad ayaa ah mid ka mida kuwa ugu isticmaalka badan oo khadkiisu aad buu u cararayaa isticmaalkiisu. Marka si aad uga joojiso, isaga ayaad click siinaysaa. Markaad click siiso, halkan hoose waxaa kusoo qabanaya meel ay ku qoran tahay "pause sharing". Halkan haddaad taabato, waxaa sidaa ku hakanaya isticmaalkiisii, laakiin kuwii kale oo dhan khadkii waa u soconaya. Marka hadda aan ka qaado oo isagu iska isticmaalo, laakiin waxaan kugu tusi doonaa qaab, waxaan kugu tusayaa qaabka looga joojiyay in ay sidaa tahay.